Wiilkiisa oo wacal la yiri oo raali ka noqday, kaas nin miyaa? Marka waraa Kuwiin Cadnaan aa u qoraysid aduu badan asaga intuu xaraaqow sagaal waaridkiina meesha ku caayay hergaba wuxuu la ahaa ku dhadhas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meelba adduunka daafisa ka kala joogtaan. Qofka idinla hadlayo Kowsar, YouTube channelka iga daawanaysaan oo Kowsar Janaad. Haddii taa markii koowaad ee Kowsar Janaad oo kusoo gaaro, fadlan subscribe ii saar, sidoo kale videoga like saar, comment qurux badan kasoo dhiibo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ku caafimaad qabno Ilaahay isku kan soo celiyey. Adinkana waxaa rajaynaysaa inuu caafimaadka dib u soo noqday, adinkana idinku caafimaad qabtaan dib u soo noqon doontaan. Intii xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah siyaashaan leeyahay. Walaalaha quruxda badan oo qiimaha qadarinta leh ee subscribe ii saartay igu soo biirtan, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad subscribe iigu saarteen, aad videoga u share garaysaan, u like garaysaan, commentiga, ra'yiga, macnaha dhiirigelinta, wax walbale, maasha Allah, aad baa inkaga mahad celinayaa. Waa gabadhiina yareed saas ula garab taagnaada wax walbo. Asxaabta, sidaa title kasoo aragteen, videoga hordhicsan oo kusoo daawateen, waxaa rabaa caaw inaan meeshan kaga hadlo Cadnaan Model baa rabaa caaw inaan meeshan kaga hadlo. TikTok anoo iska dhex wareegaya waxaa arkay live oo soo galay asagoo caaytamay. Soomaali Maxamed, adinka dhibkiyaa ka badateen, commentiyaa soo qoraysin, Kuwiin kulaha, Kuwiin Cadnaan kulaha, wiilka naagaa ka dhigteen. Maxaaniga qaldan? Dad way caanayaan, dad way la jiraan, dad way ammaanayaan. Horta asaga waa nin ragaa dhigi karaa maanta, macna naag ma ahan. Wax walboo la sheegana hore uga sii soconaya, laakiin qofkii dumar oo maanta isbahdilayo meel walba taagan asagaa bahdilan. Laakiin Cadnaan wuuna qaldan yahay, inuu saxan yahay isku malayaa. Ani haddaa si u fiiri wuu ila qaldan yahay, si haddaa u fiirin wuu ila saxan yahay. Dee qofkii maanta yaallo oo lagu tumanaayo inuusan macnaha uusan qof kale ka raacin, mase markii wax ay qaldan yihiin inuu qofkan qabto, labadaba wuu leeyahay. Ma fahanteen? Cadnaan waxaa dhihi karaa xalay isagoo hirgebsan oo xanuunsan oo waxaa ku dhahay dee dhiida ka taaganta oo xanaaqsan yahay oo meelo badan looga wada kacay baa waxaa samaysan commentiya soo qoraysan, "Kuweyn Cadnaan, saas waxaa u samaysa, wiilkaagaa la caayaaye, wiilkaagaa la dhahaaye wacal waaye." Macnaha afkee oo lagu dhahay waa wacal mau ku wacalooba. Midka aan maba arkin Xabsoo dhehayso yiriiskaas waa wacal, yaa wacal waa wiilkaas ma la dhihi karo, waa ilmo yaroo saqiir ah, waxyaabaha qaarna waaba qaladbo. Xabsana ma aysan dhihin sida aan jeclahay waa ani, because mama aana arkin. Soomaali wax waa la kala haadin, waa keeni lahaysan adigoo la dhaha waa wacal. Intee ku aragteen? Ilmaha yaryarka ah ha laga dhaafo erayga iyo muranka iyo hadallada badan, ma fiicno. Waa ilmo yar ilay usoo jiidi kartaa. Waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaalo, wax maqlay iska dhaafo waxyaabaha macnaha maskaxda gelaynin. Cadnaanna waxaa ku haysateen waaba qaladbo. Waxaa ku haysateen, waxaa leedahay wuxuu raali ka noqday oo Xabse uu macnaha uu ku garab istaagay ayadoo wiilkiisi caynayso. Ma dhicin taas, mana dhici doonto. Xabsena ilmaha way jeceshahay, way jeceshahay wiilkaas yariiska ee marna eedada u tahay, marna ilmo saqiiro ah. Ma fahmaysin? Cadnaan iyo Xabsana waxba kama dhexeeyaan. Soomaaliyeed, warka iska daaya. Warka Cadnaan hadda waa ka xanaajisana. So kulligiin wacalaatiin, anaa idin wasoo dhaclaa warkii wax le oo isku dardare. Wallaahi billah, waa sida ana camal hadda caawa hirgabka iyahay, madaxu iyo xanuuno camal oo u xanuunsanaa. Hata caawa camal aan comment qaldan haddii iisoo qoro waa qaraara, hadee maxariga qaldan oo haddana live aan ku jiro. Laakiin marka video aan soo duubo ee aan soo geliyo, waxa la waxartin iska soo qoro ammaan iyo cayb inta u fadhiyaa. Ma fahanteen? Laakiin dadku way kala adkeysma badan yihiin. Cadnaan hadallada qaar oo macnaha oo dhibsanay markaa usoo qortiin oo caytama, waa bini aadam, oo caytama xale allah waradkiin ku yaal iyo shar muutada indhashow yiri, because of qofku waa bini aadam. Dee midda kale magac naaga ku lifaaqaysan xitaa Kuween Cadnaan, Kuween Cadnaan, waxaas maxaa waaye? La Soomaali dhib badan wallaahi. Soomaali qofkii gacan u galo oo ay mar point yar ku helaan waa bis. Soomaaliya hadda warka iyo wariifnimada iska daaya. Hadda waxaas way dhammaadeen. Xabsi Kuweyn way raali gelisay Shuushu Cabdala. "Walaali maxaan iga raali noqay," tiri, laakiin saddexeeyaha aa suuqa lahayn, cidina u jeedin, meel ku socdaan, meel ka socdaan aa la aqoonin. Bal hadda bal weji ha raadsadaan, mase hadda bal meel ha kusoo hadlaan. Ma fahanteen? Gabdhahaas waa laba gabdhood Soomaaliyeed, waa gabdho walaale ah, waa dad social media ku wada jiro. Qof walba oo maanta dadaa ilmo iska dilo, dadaa xabad isku furo, dibna ka heshiiye, waxaas wax weyn ma ahan. Marka waxaa idin dhihi lahaa hadda Shuushu Cabdalla iyo Queen Xabsa way heshiiyeen. Queen Xabsa way isgaratay, waxayna tiri, "Abbaa macaan, iga raali noqo." Hataa saas ku dhaha, "Iga xumaata, iga raali noqo," waana ku saxantay, because waa qof bini aadan oo damiir leh oo wax walba dareemi karo. Ani waa la hadla, waxaan ku dhaha, "Xabsa abaa, iska dhaaf gabadhaas walaasha aan raali geli hayeen," igu dhahday.
Marka Xabse waa masaakiin, sida umalaynaysiin ma ahan. Soomaali Maxmed, adinkana wax buunbuuniska iyo warwadwadooga iska daaya. Cadnaana iska dhaafa, wuxuu raalli ka noqday ma jirto. Meelay Xabsi wiilka sirka ku caysana ma jirto. Only ani waxaa ka hay inay tiri, "Walaal, ilmahaaga seexso, ma seexdaan habeenkii, seexso." Dee hadal xun ma ahan. Naagta ilmaheeda la caynayo oo cayil lagu caynayo oo la dhahay waa la ceejaha meeshaan fadhiso. Marka qof walba afka oo ka hadlay ha u malaynina inuu wixii ku fulinayo, inuu wixii sameynayo. Yah, meesha Nairobi aa la dhadhahaa, waa la kala baqaa, cid cid tilaabo u gedi karta ma jirto. Fulinimo wadnaha qof lasa boodboodaayo. Waa sidaa hore inkugu sheegay, qof intuu hadal sheego qofka kale kasoo jaasee, waana kasoo jaraa kow, ilmahayga ma soo hadal qaadi karto. Dee ilmahayga waxaysan ahayn afkaaga kuma noqonayaan, fahmaysaa? Aahilna wacal saas kuma noqona, inuusan wacal ahayna waa la ogyahay, oo Cadnaan dhalay oo sawirkiisa meesha taagan, asagoo meesha taagan yahay. Yaa marka Soomaali Maxmed, adinkan ruufiyaanimada iska daa. Intaa imaanaysaa commentaa soo qoraysan, tan u tagaysa commentaa qoraysan, tan kale u tagaysa commentaa qoraysan, asaa u tagaysa commentaa kusoo qoraysan. Dadka dhan dambiga dhan la sheegaaba adinka le horsiin, dambiga dhan la sheega adinka le keentiin, dadka isdagaalo adinka isku dirtaan, ma fahmaysaan? Caadi iska dhiga. Hadda wax walba way dhammaadeen, wax walba lasoo afjaray. Videogan hadda aa idiin soo duuban waxaa idinkugu sheegayaaba in aad dadka adinku isku dirtaan iyo in la heshiiyey iyo in adinka dadka hadallada u kala qaadaan. Inta imaanaya commentaa ku qornaya, heblaha saas ku dhehaysa. Habeenka igugu darneyd waxay ahayd lifea ku jira, yaa qofaa isla saarnay, ma oga, lasoo gala life qofti ma og, way baxday, soo noqotay, kulaha hadda way ku caynaysay naagta, way ku caynaysay, ma iska celis, maxay i dhehaysa? Qof kalaa soo gala, alla beentood ayaa lagugu dirin, iska dhaaf. Marka ruufyaanimada midda kale, laba qof marka isqabsato waa ordaysaan, commentiyada tagaysaan. Haddii life lagu jiro, Koosara saas ku dhehaysa, Koosar maa iska celis, maa saan geesh. Soomaali wax ka war badan oo ka ruufyaansan wallaahi ma jiraan. Caadi iska dhiga, wararkan aa kala wareejinaysa iska dhaafo. 2 mitiraana sugaysay, ma fahanteen? Cadnaanna yah waaba sidaa ka arkaysaana, wallaahi ka daacad eh, faraha ka qaada. Wuxuu raalli ka noqdo iyo wuxuu oo macnaha oo asagoo ka dambeeya intaba dee sadar muuqdo su-aal ka dhanaan dheh. Iska dhaafa, maxaa u bumbuuninaysaan, u wadwadaano, aa wax weyn uga dhigaysaan ka muuqataa. Haddana wiilka seeraa la joogay wuxuu celinaya sida arkaayo. Marka caadi iska dhiga, Soomaali Maxamed, ruufiyaanimada iyo wararkan aa kala wadaan iyo waxyaabaha aan la kala ordaysaan joojiya. Wax walbana dhammaaday leeyihiin, dhammaad u yeela. Ani adduunka ilah waxaa u jeclay laba qof marka isqabsato in ay wixii meel ku dhammaadaan leeyihiin, mase labada qof mase heshiiso, mase meesha la iskula macnaha la isku dhaafo, mase la isku dilo. Nairobi la ismana dilo, bootana naftaa la iskaga qaadaa, dagaalna kama dhammaado. Habeen imaalin laba naag la isku dhegan, habeen imaalin laba naag la isku dhegan. Mustaqbal kale maba jiraba, aayatiin kale ma jiro, mashquul kale ma jiro. Adduun dhan ma wuxuu noqday iska qabsi. Soomaalila iska qabsato, adduun weynaha qof kaloo iska qabsaa maaragteen? Meel kaloo la isku haysta maaragteen oo lali laba naaga isdagaa social media? Nairobi le waa, meel kale maba jirto. Soomaaliya hal mar oo ka dhica kadibna lagu kala tegay, dambena war lama maqal. Afjar nooga yeela dee, waxaa naga dhameeya saan hadda wayba ku dhamaata. Midda kale tuuna codaa loo soo diraa, mid kale u fawaad gareyne weligee naaga u dhigma kii farta wax kaasi. Marka saas aan iskula socono, saasna ogaada dagaalkii iyo wixii dhan iyo rabshadii iyo bootadii la isku bootayna wixii dhan halkaas kusoo dhadhamaadeen. Cadnaan Modelna ani haddaa si u fiiriyo wuu qaldan yahay, waa sax, aad aad u qaldan yahay. Labada dhinac dhinaca raacaan dhici lahaa, aan dhihi lahaa ani mise saaxiibtaa u noqonin yaho, mase dee Xabsi Kuwiil aan kuu dhisno. Maseer ilaa ma dhammaanooye, maxaan sameynaynaa aniyo maseer ma dhammaanooyo. Yah, adii Xabsi waa inaa idin kala reebaadee, saa maseerka waa dhammaalayahe, soo maaha? Maseer ma dhammaanaayo. Habeen maalin haddii sukin arka bis wadnaha qac. Nin raga iska dhig, meel soo fadhiisay, xayi u hadal niyo. Ana manyeec manyeecda iga dhaaf, yeergaba ay haayee, maraq oo cabe, neef karsee, digsiye, rag rag iska dhiga, soo hadal noo. Yaa na hal meel aan ku raaciyo, ani hal meel aan kugu tashto. Laakiin habeen imaana Cadnaan wuxuu yiri kuwiin Cadnaan lagu soo qor, raali ka noq, aday ku taalaa ku dheh, saas lagu jijiido. Aniga wax kala goos iigu imaawo. Asxaabta quruxda badan, qiimaha qadarinta leh, caawi jafow ma jiro, waa iska caajisanay, hergaba iska keehaayo, meeshaa mininkii iskaga jiraa. Saasaa idiin sheegayaa. Insha Allah videogan videoga xigo intaa ka kulmayn waxaa idinkaga tag.